Halkani waa Ha Noolaato.
In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho. Waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma ahan qaba aniga.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo warfidiyeenka maalinimadii Arbacadii shalay kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa toosh lixqaada waxa uu ku daaray xaaladda ay ku sugan tahay iyo tuhunka dul hoganaya marka la eego arrinta la xiriirta qadiyadda badda ee taalla Maxkamadda Caalamiga ee Qaramada Midoobay. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn waxa uu dadka xusuusiyey markii uu bilaabayay arrintan dacwadda, oo xilligaasi uu isagu madaxweyne ka ahaa waddanka, wixii uu sameeyey.
Taariikh yaroo kooban haddaan ku bilaabo, waad ogtihiin bisha Agosto 2014-kii ayaa dacwadda badda dowladda Soomaaliya ay geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Hague. Sababtaan u geynana waxay ahayday laba jeer dowladda Soomaaliya waxaan isku daynay annaga iyo dowladda Kenya berigaas inaan ka wada hadalno arrinta dacwad intaanay gaarin.
Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlayay heerarka ay soo martay arrintan wakhtigii uu isagu xafiiska hayay, waxa uu sheegay in laba jeer Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadleen qadiyadan, islamarkaana ay isku garan waayeen ama isku afgaran waayeen. Waxaana uu sheegay in ka dowlad ahaan ay go'aansadeen in lagu kala baxo fagaaraha cadaaladda caalamiga ah ee Maxkamadda Qaramada Midoobay, oo macnaheedu yahay, sida uu sheegay, sababtuna ay ahayd in laga baaqsado haba yaraatee wax colaad ah ama dagaal ah oo labada dal ay isku qaadaan.
Dacwad inaan ka geyno macnaheeda annagay Kenya inaan isdagaalsannahay ma ahayn. Dacwaddaba waxaan u geynay inaanan isdagaalin oo colaadba aanayna dhex marin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrintani aysan wax saameyna ku yeelan cilaaqaadka labada wadan oo si caadiya ku socday, iyadoo maxkamadduna ay socoto, laakiin taasi waxay abuureysaa tuhun ah waxaa keeni kara in Kenya iyo Soomaaliya xaaladoodu xumaato markii uu isagu xafiiska ka tegay kadib.
Waa ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed dhanna way og tahay, maxkamadda keyskeeda intuu taagnaa annaga iyo Kenya wax cilaaqaad xumo ah iyo wax war xumo ahna dhex maray ma jirin.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo inta uu hadalkiisa watay kelmadba kelmadda xigta ay ka kululayd kana saameyn badnayd ayaa cod dheer waxa uu ku yidhi hadal laga yaabo in dad badan oo dhagaystay ay madaxa u ruxeen, waxaana uu ahaa:
Maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay.
Xasan Sheekh Maxamuud keliya kuma jahwareersanayn halka ay ku dambeysay qadiyaddii badda, ee sidoo kale waxaa jahwareer uu ku haystay halkay ku dambeeyeen saddex xubnood oo muhiim ahaa oo isagu gacantiisa ku saxiixay, kuwaasi oo qadiyadan badda u qaabilsanaa qaranka, waxaana uu isweydiiyey halka ay ku dambeeyeen.
Dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeedaa hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwaddeena. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaan wejigeedii, muuqaalkeedii aad keenta, Muna Sharma. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo.
Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado inuu ahaa madaxweynihii hore ee dalka, hadda waa xubin ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu raadinayaa bal inay jirto cid lagu bedelay guddigii uu horey u magacaabay.
Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta garaanaaba muxuu ahay shaqada laga eriyi, wax kastaa imaan karo. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaa maanta ma ogin.
Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qadiyadani heerka ay joogtay ay ahayd mid qaran oo guud ahaan shacabku ay xaq u lahaayeen inay mar walba la socdaan halka ay wax marayaan. Waxaana uu sheegay keliya inaysan intaa ku ekayn, ay guud ahaan qaybaha bulshada ee kala duwan ay qayb ku lahaayeen marka laga hadlo talada iyo xogta ku saabsan warbixinta la xiriirta qadiyadan xagga badda.
War kays dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirtay, saxaafadda Soomaalida dadka socdaa tegi jiray, baarlamanka dadka socdaa tegi jiray, qurba joogta muxuu ahay, dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay ku soo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warrama?
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qadiyadan badda ay ahayd in mar hore ay meel fuusho oo mar hore labada dal ay ku kala baxaan, laakiin waxa uu xusay in wanaag loo soo kordhiyo dalka iska daaye, Ay muuqato in dhibaato iyo qodxo loo tallaalayo dowladda cusub ee laga yaabo inay beddesho dowladda hadda joogta, taasi uu sheegay inaysan wax wanaagsan ahayn.
Dowladuhu mas-uuliyadda qarannimo oo saaran iyo qofka madaxda ah iyo dowladduba waxay tahay dadka ka dambeeya in aanay dhibaato u abuurin. Xukunka qofka uga dambaynayso iyo dowladda dowladda ka dambaynayso inaanan qodxa jidka loo sii dhigdhigin oon balaayo laga shaqayn. Qodxa dhigdhigid miyaa tan? Marka Maarso 2021 dowlad kale lacal hadday timaado ha ku dhibtoota miya?
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn waxa uu xusay tan iyo markii ay talada dalka la wareegeen xukuumadda maanta jirta in uusan jirin wax heshiis ah oo ay la galeen caalamka oo la horgeeyay golayaasha dowladda.
Dowladdaani muddada ay joogtay yaa garanayo heshiisyo caalami ah oo ay soo gashay oo baarlamaanka la horgeeyey? Yah, heshiis kasta oo lasoo galaayo waa in baarlamaanka la geeyaa, ilaan codkii shacabka baarlamaanka ah labada gole in la horgeeyo oo la yidhaha dowladdu heshiiskaanay soo gashay, maslaxadaanay ka aragtay, dantaanaa ugu jirto, saan waaye, ama waa caalami oo waa ku qasbanayn inaan maxaa ka mid noqonno caalamka, waa in loo sheegaa. Male wixii la soo galay waa shib. Dacwaddan iyo buuqeeda iyo waxeeda waa iska sheegsheegida. Heshiisyo hoose maa jira oo horey loo galay? Maa jira oon dadka loo sheegaynin? War maxaa la qariyohaa? Mustaqbalka ummaddan qaris ma galo.
Hadalkaasi aadka u culus oo uu jeediyey maalinimadii shalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya in Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay xaalad aada u adag oo u baahan in aada looga doodo. Waxaana hadalkiisa laga fahmi karaa in culayskii gudaha ka jiray ee haystay Soomaalida lagu kordhiyey colaad cusub oo ah wadamada dariska ah, taasi oo dhibaato weyn u keeni karta waddanka, dalkuna uusan diyaar u ahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kama hadlin xaalka uu ku sugan yahay golaha shacabka dowladda Soomaaliya, kaasi oo dalka marka la eego dastuur ahaan dalku uu yahay dal baarlamaani ah oo federaal ah. Su-aasha isweydiinta mudanna waxay tahay: Soomaaliya wakhtigan ma wadan laga xukumo Villa Soomaaliya ah mise waa wadan baarlamaani ah oo awooddu baarlamaanku leeyahay? Taasina kama hadal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka oo ah xubin ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ay aada u tuhunsan yihiin inuu howlgab noqday.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.